Xubno ka tirsan ururka horumarinta degmada Qardho oo ka yimid dalka dibadiisa ayaa sharaf ballaaran iyo soo dhaweyn loogu sameeyey magaalada Qardho, iyadoona gudoomiyaha magaalada Qardho uu ururkaasi guddoonsiiyey shahaado sharaf. Warkan waxaa inoo ambaqaadaya wariyaheena Nimco Xasan Bakaal.
Munaasabadan casho sharafta ah ayaa lagu soo dhaweynaya Cabdiraxmaan Jalalooti, Ubax Maxamed Siciid iyo Axmed Cabdi Garab Sare oo iyagu ka tirsan ururka horumarinta degmada Qardho kana yimid dalka dibadiisa. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qeyb galay gudoomiyaha degmada Qardho, gudoomiye ku-xigeenka gobolka, culimo, aqoon-yahano iyo marti sharaf kale. Isxog waraysi dheer kadib waxaa munaasabada daahfuray duqa degmada Qardho, isagoona ururka horumarinta ku ammaanay sida wanaagsan ay ugu dhaqdhaqaaqaan dadka dhibaataysan una soo saaraan bilicda degmada.
Sharaf weyn bay noo tahay inaanu halkan caawa ku wada cashayno oo ay isugu nimaano, oo runtii waxaa qabateenna oo runtii halkan lagu soo bandhigo. Runtii ururkan intuu jiray waa 2 sano, waa malaynayaa wax yar baa dheer. Waxyaalo loo fara badan ayuu qabtay. Qofku waxa uu soo shaqeeyey ama aqoontuu soo bartay waxaa la rabaa in lagu celiyo meesha uu ka soo jeeday. Nin walba wuxuu u ordayaa meeshu ka soo jeeday inuu aakhir ku soo laabto. Soo laabashadaas rabaa inuu wuxuu ku soo laabto ugu yimaado haddii al yiraahdo.
Astur Juwaase Cabdi, Jimcaale Cali Geesi oo labaduba ka mid ah xubnaha ururka ayaa madasha ka hadlay, waxayna xuseen inay farxad gaara u tahay inay soo dhaweeyeen xubno ka mid ah ururka horumarinta degmada Qardho.
Sharaf ku soo dhawaada, gacmo furan aan midigtiina aanu taagannahay. Shaqo fiican baa waddanka iyo dalka u qabateen, wax taariikha oo laga tegi karo baad samayseen. Xafladan caawa la qabtay oo madaxda gobolka iyo degmada joogto idinkaa iska lahaa.
Waxaan xafladan ugu talagalay inaan ku wada sheekaysano, isugu nimaadno, isku xog wareysano. Xafladan aan ugu talagalnay xubnaha ururka horumarinta nooga yimi qurbaha, qurba joogta, saddex xubnood oo ururkii horumarinta nagala jooga. Waxaan leenahay welcome, soo dhowaada magaaladiinni, madaxdiinni, ururkiinni gudaha idinkala shaqaynayay. Aad ayaan idinku mahad celinaynaa.
Sheekh Cabdiqaadir Yaasiin ayaa ururka uga mahad celiyey sida wanaagsan ee u garab istaagaan agoomaha iyo dadka danyarta, wuxuuna baaq u diray dadka u dhaqdhaqaaqa arrimaha samafalka inay markasta il gaara ku eegaan xarumaha agoomaha oo uu haatan gacanta ku hayo Sheekh Cabdiqaadir Yaasiin.
Anigu agoon baan horjooga u ahay, wax badan bay u qabteen oo xaqal ciida 2 sano, sanadkii horena waa jirtay, sanadkanna waa sameeyeen. Waxyaalaha wanaagsan oo aargada iyo dadka loo tabarucay oo maxaa xabsiga laga sii daayey iyo waa wax waaweyn, laakiin waxaan leenahay welcome, soo dhawaada. Martidii marti magaaladii baa timaadeen, marti maahidin, waxaad marti ku tihiin waxaa sharafta waa marti ku tihiin.
Nadiifo Maxamed Siciid, Cabdiraxmaan Jalalooti iyo Axmed Cabdi Garab Sare ayaa ka mahad celiyey soo dhaweynta wanaagsan iyo casho sharaftan loo sameeyey, iyagoona ku nuxnuxsaday inuu ururku sii wadi doono arrimaha samafalka.
Runtii qofka bini aadamka wuxuu ugu jecel yahay markuu safar galo qofka soo dhaweeya. Marka madax iyo waxgaradba waanu idinka guddoonay. Gudoomiyaha degmada Cabdi Siciid, runtii la-aantiis ururkan ma jireen. Wixii waxgaradana waan u gudbin doonaa inay agoonta caawinaan. Qurbajoogtan runtii waxaan leeyahay wadankiina ogaada wuxuu yahay, halkana qof walba u dambeynaya, ama lagu soo tarxiilo ama si kale usoo nacday, halkana qof walba huran. Marka meeshuu huran ha xarxaartaan leeyahay.
Anagoo ku hadlayna magaca qurba joogta ururka, waana idinka guddoomana insha Allah biidnillahi tacaala, anagoo ku hadlayna magaca ururka. Asalaamu calaykum.
In magaaladaynu wax la taro oo aynu iskaashano, qurba joog iyo daljoogba, waa wax aada inoogu wada muhiim ah, waana waxna sugaysa, waa waddankeennii. Waddanku isagu wax isma taro, laakiin dad baa wax taraa. Waxaa wax qabanayay waa human resource, dadka powerkiisa waaye. Waxaana rajeynayaa ururku waxyaalaha ugu horeeya wax ka qaban doona inuu ka dhigo, maadaama ay yihiin dad Ilaahay lixdooda lixaad kala dhantaalay, haddana agoona oo u baahan in la caawino. Gabagabadii aad iyo aad baan ku mahad celinayaa dhiirigelintaana siiseen, isbarashada isbaranay. Dhammaan dadka kasoo qayb galana aad bay mahadsan.
Gudoomiyaha degmada Qardho Cabdisiciid Cismaan Dheere ayaa ururka horumarinta degmada Qardho oo haatan 2 sano jirsaday wuxuu guddoonsiiyey shahaado sharaf ay ku mutaysteen waxqabadkii ballaarnaa ee ururku sameeyey muddadii u dambeysay. Gabagabadii munaasabadda waxaa soo xiray gudoomiye ku-xigeenka gobolka Warsame Macalin Cabdi.
Ururka waxqabadkiisii dadkan hadda jooga oo si fiican wax u soo qabtay iyo wixii lasoo qabtaba wax muuqda weeye, waana wax laysla arkay.
Aad baan idinku mahad celinaynaa, waxaan idinkula dardaarmayaa in halkaa laga sii wado.
Nimco Xasan Bakaal, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.